Dhib nagu hayaa halkanaan deganahay oo magaaladii dhexdeediiya iyo xaafadihii waxaa lagu shubayaa bulaacadii laga soo qaadaya xamaamka iyo, ma garanaysaa, albeerkada, biyihii maydhiga ahaa ee, ma garanaysaa, suuliga laga soo qaaday baa lagu shubayaa meesha. Madowgaasay noqdeen biyihii. Waxaa ka soo boodaya diqsi, diqsigii baa xaafadii weelkii kaga dhacaya oo fadhiisanaya. Tacaddigaasaan qabnaa. Waanu tegnay maamulkii magaalada, waxaanu tegnay xoghayihii, waxaanu tegnay guddoomiyihii oo isagu meesha leh oo ninka meeshiisa wax laga soo qaadaya ah. Waxaan nidhi bulaacaddaa naga daa, waa magaalo ka qaad oo magaalo geeye, dhib baana haysataa aan qabno oo, ma garanaysaa, carruurtii xanuun bay naga qaaday. Diqsigii indhaha kaga fadhiisanaya oo indhihii baa wada xanuunaya carruurtii. Taasaan ka dacwoonaynaa. Cid kale oo wax naga qabataa weli ma hayno. Hase yeeshee waxaan dacwadu gudbinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ha ka qabato wax maamulka magaalada Wajaale, ha naga ilaaliso waxaan la nagu dhex shubayo. Xitaa waxa weeyaan xanuunno kale inay soo jiidaan wax suurtagala waxaas oo shuban biyood iyo ay ka dhacaan, ma garanaysaa, waxyaabo kale oo xanuuni. Ciddii ka mas-uulka ahayd magaaladan ee, ma garanaysaa, ee maamulkeeda ahayd oo guddoomiyuhu ka mid yahay iyaa ka dhaqarsanaysa. Xisaabta looga jeedana ma garanayno. Halka laga soo qaaday, halka lagu shubay waa magaalo dhexdeed. Dhibtaasaan haysato ka dacwoonaynaa. Madowgaa waa adiga arkayo, waa kuwa madow biyihii oo macnaha, ma garanaysaaye, sidaa markaad u aragto biyihii saasoo fadhiisanaya, darxibaa ka dhalanaya, darxigaas iyo baalka diqsiga ka duulaya, xiggaas fuulayo, carruurtii halkaa weelka ugu dhacay. Dacwaddaasaan qabnaa. Haddii wax lanooga qabanayo, yaana la iska indhatirin dhibta halkaa ka socota.
Maalin kasta ma lagu soo shubaa mise waa maalmaalinun?
War waa dhaylay, maalin kasta. Saad waxaa lagu shubaa 10 lewr baa lagu shubaa maalin walba. Xamaamyada magaalado dhan in laga soo ururinayo anugu war ma hayno, laakiin isagaa meesha le ninkaa guddoomiyihii ee Xaashi Dhagacday.
Markaa bulaacaddan ma wax laga soo qaadaa baad leedahay xamaamka?
Xamaamkiisa maamulka guddoomiyaha magaalada iyo xamaamkiisa laga soo qaadaa.
Maxaad ku baaqaysaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland?
Dee ha ka qabato iyo wasaaradda caafimaadka iyaan kaga dacwoonaynaa waxan.
Ma jiraan weli cid xanuunadaasi ay soo gaadheen oo carruur oo ku dhacday?
Dee carruurta haa, way naga xasuusataa, indha xanuun bay qaadayba. Diqsigan indhaha ka fuulaya indha xanuun ka qaaday, shubankiina inuu kar dilaacaan ka baqaynaa meeshaas. Taasaan anagu macnaha imika ka digaynaa inta goorgoorta in lanaga gaadho. Haddii waxba laga qabanayna, dee tacadigu waana haysta annaga.